Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo dhoweynayay xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow, islamarkaana lagu taageerayay gogosha nabadda ee uu fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey midowda dhallinyarada beesha Garawaale, kuwaasoo dadaal muuqda geliyey diyaarinta iyo isku dawaridda sidii uu u dhici lahaa kulankani. Ugu horreyntii waxaa ujeeddada kulanka faahfaahiyey islamarkaana ka hadlay Cali Ibraahim oo ah guddoomiyaha midowda dhallinyarada beesha Garawaale.
Sisan aragaasan xildhibaankeen iyo maamulka Koonfur Galbeed oo runtii sanadihii laha dhaafi hoogaa shal aragti duwanaay, laakiin haddase aragtidii isbedelay, iswaafaqeen iyo naftarshe qeybo ku eeta intii midnimada iyo dowladnimada laga shaqeey iyo munaasabadan daaranta. Marka ana kelmaday waliba waa hadhawaayow iyo furfurow iyo lahaa hadalkay ma badan sigmaha nagay wali kale oo maha nagay xildhibaan wasiir Cali Geney oo runtii door weyn ku qaaday munaasabadan asalan haaye heliiskan maamulka iyo wasiirka heliyeen kaalin weyn ku qaaday ansaxbi marko.
Inta lagu guda jiray kulanka waxaa madasha hadalla dhiirigelin, wacyigelin iyo taageero u badan ka jeediyey mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro hore, siyaasiyiin, xildhibaano, kuwaas oo si weyn u bogaadiyey dadaalka uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona ku baaqay in la adkeeyo midnimada bulshada iyo wada shaqayntooda.
Cabdicasiis Laftagareen saaxiibkeeyo, nin garaad ewo, nin nabadoon ewo, qof iska daya mid Digil, midnimada Digil Mirifle, midnimada Soomaaliya qof ka shaqeeya. Aadanka mahadnaqe hawsha sugado nabadeynta iyo midnimada Soomaaliyeed, nabadeynta iyo midnimada Digil Mirifle.
Saddexdaa nin aad u jeedid xildhibaana isla ahayn, waa isla soo shaqaynay, ma faaninayo, waa dad qalbi fiican, dad qalbi fiican oo la soo shaqeeyey waayo. Ibraahim Yar waa isku dambeynay, Cali Gani sidoo kaleeto, wiilka abtugu ahayna waa la soo shaqeeyey oo xildhibaan baa isla ahayn, laba tirimaa isla ahayn. Waxaan rabaa Garwaalow waxaa wax lagu gaaraa oo dadka u horumaraan waa midnimada reerka iyo yaa wax qaban kara.
Aray ilaa mar jira aray qori si qori yar le argaayo na agaasimaha wasaaradda gaadiidka si qori le haraw badan oo qori jar oo anin jeey galtay ninkii jeey soo qori jar garwaalay ma qor. Marka ma hayno garwaalay wal min hayna Soomaali Ilaahay walan hay mayna siin codsaday insha Allah taala iska hirinaada Digil Mirifle, iska hirinaada Soomaali ka hirinaada, qaranka Soomaaliya dhisa, Koonfur Galbeed dhisa, iska hirinaada wali onay taho ma hawadoon ang midoo waha isku buri.
Saaxiibkay Ibraahim Yarow, markii aan la hadlaayo waxaan la yaabi jiray caqliga ku jira oo saa'idka meesha uu ka keenay ninkan xaguu ka keenay sii jira, laakiin haddaa arkay Garwaalow ka keenay. Marka Ilaahay khayra siiyo Ibraahim, waa nin waxgal ah runtii, asoon xildhibaan ahayn oon wasiir ahayn wax u qaban kara dadkiisa. Runtii markii la yidhahdo markii wasiirkiisa iyo xildhibaankiisa soo noqdana hadda waa fahmaysaan waxa uu qaban karo.
Ayaan ku wadnaa ree Horyaal Qaran haddaan nahay Koonfur Galbeed, waa imaanaynaa Baydhabo Jannaa insha Allahu tacaala. Xisbigana waa ka furaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waa la shaqaynaynaa, Ibraahim Yaro waa garab istaagaynaa hiilyaho. Ma aanaan raalli ka ahayn intaas inuu dowladnimada ka maqnaado insha Allahu tacaala. Mar dambana kama maqnaan doono, garabkiisaa nahay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah midowda dhallinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyahooda, kuwaas oo sheegay inay garab taagan yihiin geedi socodka nabadda, islamarkaana ay diyaar u yihiin taageeradda isku soo dhowaanshaha bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed.
Baanka in badan ka amaanana ee Ibraahim Yarow ee lanqalamo mayba masiirka ee mudan inti mitila ee hadda mayba beela Garwaale ka tilmaamay on Soomaali ba mitilo Digil Mirifle mitilo fadaan. Intaas ku dib madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen runtii mayba waa lan miisaan leh walbadan iska hirow Digil Miriflaga diideedan gorgorta maana waay. Ana may taageeray maalintiisu eray anoo 20 jar ee isbaaro gori wadata diiday, anoo 52 jare 2022 ka jara wallaahi koytar inta isbaar gori wadata diiday.
Ka dhon kunahsanayan madii Baydhowlaha ku bilaaway niskooyi ka farhan Hatana tilamaad inta atag farxad kale nin siyad. Marka may siin sheegay hal hal halka dadaaloy.
Mayba eed iyo eed handhawaayay Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow 1001 jeer mayba kalahaa hadhawaaw.
Madaaweyne laayus qaadaw ma dalyayna ma gadadaw lan dalyay ku gorgortamaawna ma ah galab jimaahadu Ilaahay may weydana subxaanahu wa tacaala adaadii Koonfur Galbeedku wajahan ini Ilaahay dakan dakan ka dhiko.
Talaadana maybuwaha mama muuqan, laakiin maybuwaha meelo hoose iyo maybuwaha taliyaago iyo meelo yar rooga jirnay. Hadda mayba rajeyna insha Allah sanadkum ini degmooyinka mayrayso gobolka Banaadir kumade ini gudoomiyinka tartan noo rajeyna insha Allah.
Madaas ku shaqeeyoy waana Ibrahim Yarow hadhawa kalena systemkii hooba hakanaga web aleh meeli macnaha yaalatida macnaha ku soo macnaha saas oo bilaahay idmo.
Wal una filaan iyo hoblin inshaani alxamdulilah. May ka daray midnimada naftiyeeba may leeray midnimada al-itixaadu quwa leere inay la midoobo la hariiro meelolahaas kula jeysado iidaa un wanaagsanta.
Xildhibaanka waa taageersannahay, waa garab taagannahay haddii anaga dhallinyarada nahay. Runtii ani saaxiibkay waa xildhibaanka, wax badan oo aragti ah, wax badan oo dhallinyarada lagu horumarin karo yuu mar walba nala garab taagnaa. Si guud nabadda iyo midnimada oo Koonfur Galbeed hadda laga wadanay waa oo maxay eeday waa taageersannahay.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow, waxaanuu ku baaqay in si wada jira looga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo weliba xasiloonida.
Ajandaha geeka intan roognan wali wahaan reer Garwaala may ciidanka faraxsanyiina oo iin sheegana iin kaweerina xildhibaanadan iyo dadka sharafta leh anin kaweeri walaalogo ee ini goobjoog ii lahaadan may ii marta qaadena heshiiskii mayle raayusa aan ii walaalkay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen hadeerni Baydhow haka deerni iniyoonay dal i dibid biyo ka faraxsanyiin reer Baydhow sadan ka faraxsanaayeen oo garwaaladii hayti garwaaladii Xamar roogdin ini saasan ka faraxsanyiin. Ujeedadiyoona ata mayle raayus walaay kumoqon iyo dalkaas horumarshay ini laka shaqeey walaayo kumoqon lan weydii dalkaas horumarshay in laka shaqeey.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.